Ma rabno nin wareeg nala gala, ma rabno nin meel kale nala hoos gala. Taas waataan ka dagaalannay. Itusoo itaabsii baan rabnaa iyo wax absolutely toosan oo waddadeediina saara, aan dib daqiiqad aana dib u dhicin. Ma rabno waqti kaleo naga luma. Waxaan rabnaa maamulka iyagana complete inuu noqdo, la noqdo maamulada kale, maamul wax walba u dhimaysan yihiin inuu noqdo. Markaasaan horumar iyo wax walba gaari karnaa, ummaddana la tartami karnaa. Laakiin inaynu inagu isku dheganaano maaha. Ummado oo dhan baa laynagu soo diray. Turki baa meesha ordaya, Imaraad baa ordaya, balaayo dhan baa dhex ordaysa. Marka waxaasoo dhan waa inaan ka taxadarnaa, waa inaan doorannaa dad inoo qalma oo barnaamijkeennan duulin karaya oo inaga saari kara dhulkeennan laysku haysta maalin walba hanjabaaddu meel walba ka socoto. Waxaynu shalay ka dagaalamay waad garanaysaa, dulnimadii aynu ka dagaalanay. Maxaanu dagaalamayno? Nin maanta meelaha shaati ka soo xirtay oo markuu arkay roog cas iyo adduunyo isku hagaagtay, markuu arkay shoogga soo xirtay, shalayna diidaya, xaska dabada gelinayay, uma baahnin maanta. Waxaan u baahannahay ninka ay ka go'an tahay Waqooyi Bari State of Somalia oo waddadeeda saaraya, oo ummadda waxla Soomaaliyeed wax la qaybsanaya, oo odhan karaya, "No, this is my state, statekan anagaa iska leh, horumarkiisaan doonayaa, cid dambe inay sheegato ama ku soo xadgudubto ma rabo, dhaqaalihiisa iyo dhismihiisa ayaan ka shaqaynaya iyo waddooyinkiisa iyo horumar si u gaari lahaa, ummadda wax ula qaybsan lahaa." Haddii laakiin aynu hirigirigtaa ku jirno, dee saasaa maalinba ruwaaba marba dhinac inaga goosanaya. Gobolladeenna qaar baa inaga maqan hadda, waad ogtihiin dhaaxay iguna maqan yihiin, isku xidhnaan la'aan, maamul la'aan, dhaqaale, wax walba wax walba inooga xidhan yihiin. Cidna codkaaga ma qaadateen haddii aad dhaqaale iyo ciidankaaga midaysan oo wax walba leh aad haysato. Intaasaan dadaal ku gaadhnay. Wax yar baa hadhay, hala adkaysto. Wax yar baa hadhay. Maxay tihi islaantii? Maxay aadna maxay tihi? 35 sane haddaan lugaha dhulka kusii adkayno, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Odaygii wuxuu yidhi, "Lugahayga lugahaygan ka qaatay," buu yidhi. Yaa nool, yaa dhintay, yaa nool? Innaga ma aha taas. 2 sanaynu wax walba ku gaadhnay oo soo koobnay. Insha Allah haddana this year, sanadkan hadda socda, waxaanu rajaynaynaa inaan maamul complete ah oo meel walba gaadha aan noqonno, awood leh, ciidan cid walba yacni ka muuqda, aan cidna ku soo hambaasin, yaa cidna aanay hunguraynin. Daldaloolaada wey waxa la hunguraynayaa. Hadday og yihiin inaad wax walba complete ku yihiin, cidna kuma soo hungurisan, magacaagana kuma dhawaaqdeen, oma sheegateen, kuma dhici karaan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, ha la isdejiyo, xaaladda caadi ha laga dhigo. Nin allaale ninkii wanaagsan inoo soo baxaa waa taageerayna, ku doonaba ha noqdo, ama Jamaal ha noqdo ama Firdhiya ha noqdo. Yaa anigu kuwa kale xoogaa waaba ka warwareegaaya, inkastoo rag badan oo fiican ku jiraan, laakiin dee aan saa u cadcadayn oo wax badan maarata iyaga laftigooda in wax laga ogaado ay u baahan yihiin. Ila wax walba waxaa la godalliqa ul baa la isaga dayaaye, inaan iska fiirino ay u baahan tahay. Ila haddii kale waa lala wareejin karaa, sacan kale lala wareejin karaa. Marka Jamaalna wax badan baan ku ogahay oo qabtay, maasha Allah. Waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maasha Allah. U malayn maayo in maaragtay sari loo dabinna loo dhigi karayo. Wuxuu u bareeray dee waa gooni. U malayn maayo kulle caqli maanta ama waxbarasho aqoon la'aan ka maqan inay jirto oo maanta dee hadduu meelo kale inagula simbir, hadduuba guulaystaba oo inagula simbirixodo, u malayn maayo yacni caqli iyo aqoon ka dhiman inay jiraan, laakiin waa wuxuu u bareeray. Yaa taana dee ummaddeedii baa joogto. Waxaan u malayaa cidina ka yeeli mayso haddii qofku leexdo, waddadii la rabay ka leexdo. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, meel fiican bay inoo maraysaa, wax inaga qaldan ma jiraan. Hawshu waa dhegdheg weeye, alla isu dulqaato. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo weeye. Walaalayaalow, dadka yaan la kala fogaynin. Biniaadanka waa la kasbadaa, dadkaa la isu soo dhoweeyey, kii Ilaahay u qoray ayaa guulaysanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo iyo meeshii aan ku hameeyeynay iyo horumar iyo waddankeena jidad iyo laamiye iyo adduunye iyo barwaaqa iyo dahabkan iyo goolkan iyo magarasa batroolkan tirada badan waxaanu iska soo harqadaan oo aynu dhahno aynu inagu shaqaalo qorno, kuwa hadda shaqaalaha meelaha inaga qorta.
Nin Culusow, nin Culusow, ilaali.
Ha.
Anu waan sii degayaa, war mid baan idinku soo gabagalinaya. Hadda waxaa la yaab leh oo magaranaysaa markaasi wuxuu eegto horta doorashada qofkii nasiib u leh baa magaranaysaa kusoo baxaya. Taasi waa rayd, waa sax. Laakiin qisadaan la yaabay waxay ahayd oo hadda gabadhii way naga degtay, amaan rabay inaan su'aalo weydiiyo.
Waxay dhahday boose waxaa loogu yeedhay odayaasha, madaxweynaha laydin siinaya, madaxweyne ku-xigeen baa laydin siinaya, kanaa laydin siinaya. Waxa hadda loogu yeedhay ee la siinayo 27dii sane hore maxaa loo siin waaya? Horta dadka caqligooda miyaa lagu ciyaaraa? Anigu waxyaalahan la yaaba waxaas moogta. Marka horta Waqooyi Bari State waa maamul jira, waa maamul la rabo in nin waliba magaranaysa dhinaciisa magaranaysa uu qabsado oo dhinaciisa ka ilaashado.
Miigow, waxaa jirtay Miigow, kaa dhexgala inaad waxaa jiray hees baa jirtay loo yidhi ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita.
Muhiimaddu marka waxaa weeyaan.
Waa ciyigi waa ka baryey inaade.
Marka waxyaalaha qaar oo aad la yaabaysaa jirta oo magaranaysa caqliyadda dadka aad mooda bal in sidii ilmo yaroo caruur oo broni lagu ciyaaraya camal miyaa la ciyaarsiinaya miyaa, waad la yaabaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan war dalkaaga iyo danta dalkaaga iyo dadkiisu dad bay dani ugu jirtaa. Meeshay danta ugu jirto hebel ma aha, waa doorasho, waa la tartamayaa. Qofkii ku soo baxa la shaqee, deegaankaaga si horumar u gaadho, si u gaadho magaranaysa wixii uu lahaa uu xaq u lahaa uu helo. Dibdhacan uu dib dhacay, bal adigu intaad meel fadhiisato isweydii maxaa sababay dheh. Dadku ma intaasay garan laayihiin? Hadda gobollada calanka Waqooyi Bari waa la bedelay. Waxaa la rabay iska badaa Ceerigaabo oo magaranaysaa ee sheeg dee dadka ka wada maqan la garay, laakiin waxaa la rabay deegaamadii kale ee degmooyinkii kale, tuulooyinkii kale in calankii ka babado oo shacabkii si uu toos ugu kacaan, wixii caqabad ay ka hor yimaadana ay iska qabtaan bay ahayd. Waa iska degamsantahay. Markaasaa haddana waxaa la leeyahay habeen hadduu soo bixin halkaa lama tegi karo oo ama saa war waxaas waa anu waxaan u arkaa waa waxaan suurtogelayn weeye. Wax garanaysa dad ay soo riixeen inay taalmaanaya, sababtoo ah waxaan maamulka waxbaad ka dhisatay waad leedahay. Qof alaale qofkii ku soo baxa la shaqee. Anagu hadduu eeg Jamaal, anigu hadda waa wataa, Fardiyana waa wataa, waa plan A, plan B qof waliba leeyahay. Haddana saasay tahay kuwa kalaa sii sharaxan, waa nasiib. Haddana qofkii dee saasay tahay qofkaad watay baa laga yaabaa aad rabtay in magaranaysa uu haraba oo qof kale soo baxo, waa wax dhici kara. Marka haddana waxaa lagu sii dee raggu kusii kala magaranaysa xeel dheer yahay sifada magaranaysa wax loo kala xodxoto. Madaxweyne isagoo qof kani sharaxan yahay waxaa laga yaabaa inay kan isla og yihiin kale ee sharaxan kan ay isla og yihiin, oo laga yaabo laba laba, saddex saddex qaarkood inay u wada socdaan. Marka taas waa xeeladda gaarka raggu isdheeryihiin sharaxaya. Tan waxaa timi magaranaysa federaalka iyo magaranaysa howlahaas. Federaalku horta sideedaba dee qofka federaal ka xanaaqsani, federaalku waa dowladda federaalka iyo maamuladoo dhan xukuma sii weeye. Qofka aan caddayn isagu inuu halkaa u socdo, xaguu u socdaa, waa su'aal isweydiin mudane. Ma dalka iyo dadkan dadkii disputed area ku sheegayay, xaqooda cunayay, dambabasayey, waxaan jirin ku sheegayay, macdantoodaas iyo shidaaladoodaas iyo barwaaqadoodaas inay arkaan dadka wax bixiya ama dalalka caalamka wax soo saara ama wax lala sheergalaya dhiilaaska lala galo bay diidanaa. Miyuu macnaha wadaa ee haddaba aad aragto ficilkooda xun, waxa wax liirgaraynaya ficilkooda xun ay ku dhaqmayaan labada hareeraha kaa xiga ayaad aragto maalkaas soo socdaa. Marka waa isweydiini. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan war qofkii calafkiisu u qoraa Waqooyi Bari State ku soo baxaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay min shacab, min ciidan, min qof waliba maamulkiisa inuu hareertiisa qabsado oo dhinaciisa ka ilaashado. Barwaaqada waxaa gaaraya waa adiga. Qofka siyaasiga berri waa iska tegaya oo waqtigu ma garanaysaa ama ha ku soo baxa miyuusan ku soo bixine.
Okay, wiilka dabka bare oo qaado.
Noocay tahayba waa qofka deegaanka jooga la rabo inuu ilaashado, dhinaciisa ka ilaashado.
Garyaqaan, aniga mar hore.
Marka waa idiin soo gabagabanayaa, waa idinka baxaya, aad baa idiin salaamaya.
Yaa.
Oo ku salaamay, aad baad mahadsan tahay. Migi 7, mig 17. Niman yahow, maamulka
War abtiga maba arkayna. Abti waa ku salaama, abti waa ku salaama.
Ma awow baan ku ahay horta mise abti?
Abti baad ii tahay, hooyada ilmadeertii.
Haybtiina maad luuqas ugu dirtaan?
Ma
Waa dhegeyso, dhegeyso.
Wiilka sanadka.
Aniga in laysiiya ahayd wareeg garyaqaan inaan xoogaa hadlo.
Hayo, waaya hadal, waaya hadal.
Okay, wiilka dabka bari, horta anigu waxaan kugu ogaa mucaarade, waad mahadsan tahay yaa haddaad noo timiday aad iyo aad. Intaa markaan ka gudbo, horta wiilkan abtiga u ahay absolutely si wanaagsan buu u taabsaday, laakiin anigu mid baan ku darayaa. Maamulku waa maamul cusub, wax cusub weeye. Sanadka ugu horreeya, sanadka labaad, goormuu isku fillaanayaa? Su-aasha in la isweydiiyo weeyaan. Goormuu isku fillaan karaa oo odhan karaa waa isku filanahay? Ma isku filan yahay? Maya. Dowladda federaalka ayuu sidii Galmudug ku noolaanaya until today. Weli waa la wadaa dikadeedii iyo waxeedii.
Dowladda federaalka iyay ku nool yihiin, hadday mashaariic yaryar tahay iyo hadday wax tahayba. Marka Waqooyi Bari kama duwana Galmudug, waa maamul cusub oo aad iyo aad ugu baahan mushaharkii booliiska, mushaharkii shaqaalaha, wax walba, everything. Soo maadin kara waxa private sectorsku keeni karo ama dee waxaa la keeni karo waa goonideeda. Laakiin baahida taalla, Jamaal haddii uunan dowladda ku daba faylayn oo yes man odhanayn, yes man noqonayn, oo haye madaxweyne, xaggee baan jiidhaa, xaggeen madaxa ku dhuftaa hadduunan dhahayn, absolutely looma baahna, dowladduna kusoo dhaqaaqi mayso. Marka innagaa u baahan, maamulka u baahan oo sanadka ugu horeeya, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad laga gaadhayo. Fikirka waxaa jirtay bari sidee ku gaadhnaa? War bari Jamaal faatixa ku keeni maayo, anyone Firdhiya faatixa ku keeni maayo, no one. Meesha waxaa taalla sidee, how we gonna survive, sidee baan u sii jiraynaa? Waan cusubnahaye, miyaanu isku filannahay? Maya, iskuma filin. We just start, haddaan bilow noo tahayba. Soo maad garan? Marka ragga ay dowladdu soo dooratay amase ay dowladdu farta ku fiiqanayso, anagu waxaan qabaa in kuwaas loo daayo, uu Firdhiya ka mid yahay, dadkana inay iska hadhaan beedo oo yidhaahdeen, war bal shanta dambe annagana siiya oo markaad bahasha yacni dee soo kala daadisiin oo si wanaagsan highwayga u saartaan. Soo mayd garan? Saasay ahayd inay yidhaahdeen oo u daayaan jinni ninkii keenaa saaree, in loo daayay ahayd Firdhiye, lagu raaligeliyo waxqabadkiisii hore iyo wixiisii iyo nadiifnimadiisa iyo maaha in la yidhahdo wuxuuna geynayaa Hawiyaanu u tagnay, Hawiy noo wadaa. War Hawiye, Hawiye maaha meeshu dee, meeshu waa dowladdii dhexe weeye. Dadka maaragtay qaladka fahamsiinaya dadka aad baan uga xumaay ee odhanaya Hawiyaanu hoos tagnay. Absolutely waa very wrong waxaasi. Taasi waan tan aad uga xumahay. Dadku waa inay ogaadaan iyaga maxaa u dana, maxaa inoo dana. Waxaa u dana qofkii dowladda la shaqayn kara ee maaragtay meeshii loo diro uga soo baxayo subito markaaba yes sir baa loo baahan yahay, askari oo kale camal, yes sir, ilaa intaad adigu aad adkaanaysid oo danahaaga gaadhaysid. Bilmatel bensiinka Holhol yaa kuu qodaya without the federal maaragtay accord inay okeyda kuu saarto weeyaan. Shirkadda doontidkeen federaalka loo baahan yahay. Ilaahu muu Jamaal fadhiyo meesha kursiga whatsoever. Soo ma gar? War waxaa loo baahan yahay isfahan oo dowladda dhexe oo aad gacanta qabsatid, ku daadahaysa inta aad ka socod baranaysid, inta lagu ku adadkaanayaan. Hadhow haddaad doontid waa Hawiya dhaho ana mucaarad haddaad rabtid. Laakiin hadda maamulkaa u baahan, maamulkaa u baahan dowladda dhexe, si kale ayaan loo arkin. Waa baahi meesha taalla. Marka qofku baahidiisa kama badiyo, meel kale ma aadi karo, meel uma socdo. Marka Jamaal anigu ma garanayo waxa loogu jaha wareerinaya dadka. Firdhiye ayaa meesha dowladdu farta ku fiiqatay, in loo daayo weeyaan, absolutely in loo daayo Firdhiye iyo tiimkiisa iyo wuxuu keensanayo. Tii uu farta Firdhiye ku fiiqay.
Adeer, Waa tartan, waa tartan. Macnaha qof far lagu fiiqay meesha kama shaqaysee, waa tartan.
Adeer miigow, aan ciidda horta anaa watay, anu kaama soo dhex gelin, waan ku maqlaye. Waxaad yeelaysaa tartan baad sheegaysaaye, tartanka laftiisa waa inaad dantaada ka raacdaa oo aad tidhaahdeen annaga kanaa noo dana. Tartanka kuwan xildhibaanada wax dooranaya waa inay ka fikiraan danta maamulka, not waa tartan hebel baa soo baxaya. War shit, yaa la shaqayn kara weyn? That's the question, that's the question. Waxa weeye su-aasha ugu fiicani, yaa la shaqayn kara dowladda? Ayna xildhibaanadu isweydiiyaan who yaa la shaqayn kara.
Adeer, dee dowladdaad ugu cadcaminaysa 9 bilood baa u hadhanaya. Adiga dee jacaylkaaga laftikaaga dadkaa ku khasbine, 9 bilood baa u.